عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel, dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan baa rajeynayaa. Axbaabii, maanta waxaa inii wadaa qisas khatmul qur'aani fi Ramadaan, qisas laga arkay khatamaadka Qur-aanka Kariim, Qur-aanka akhrintiisa ee Ramadaanta la khatimo. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Qisada koowaad, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Maasha Allah, gabadhan waxay tiraahday Ramadaantan Ramadaanteedii saddexaad ayaan, waxay tiraahday, khatamaad aad u badan sameeyey bay tiraahday. Weliba waxay tiraahday waxaan khatimi jiray bay tiraahday 7 beri ayaa khatamaadkaygu ahaa, weligay ma samayn bay tiraahday. Waxaan u duceeyey bay tiri gabar walaashay ah oo Ilaahay uusan awlaad siin ayaan u duceeyey bay tiri. Walaashay waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala awlaad buu siiyey, anigana waxay tiraahday faraj ayuu Ilaahay ii furay. Weliba waxay tiraahday markayga hore waxaan ahaa dadka qalbiga adag, waxyaalaha khalkhaldan isaga mashquulsan, khushuuca iyo iimaanku ku yaryahay. Waxaa hela bay tiri khushuuc iyo deganaajo iyo waxay tiraahday inshiraaxu sadri, ina laabtayda waasac noqotay, inaa maasha Allah dareemayo diintii, cibaadadii, maasha Allah tabaarakallah ayaan dareemay bay tiri. Axbaabi fillah, waxay tiraahday gabadhii Ramadaantiisaa u waday, maxay sheegay, maasha Allah, khatamaad badan baa sameeyey, waa ducaystay, farajyo badan. Waxay tiri ducadeydii mustajaabay noqotay bay tiri. Qof walba u duceeya ducada wuu helaya. Qof walba waxay tiraahday aniga markaan ducaystay ducada waan helaya. Ramadaantii markii laga baxay ayaan waxay tiraa markaa hadba duco aan ku ducaysto aan helayo ayaan waxaa idhaahday bay tiri, qof walba u sheegay bay tiraahday, hebelow saa samee, aniga waxaasaan helay, hebelow waxaasaan helay, hebelow saasaan helay. Qof walba, dadka Ilaahay axbaabila isku mid ma ahan, dad xasad ayaa jira. Waxay tiraahday gabadhii xasad baa igu dhacay. Waxay tiraahday gabadhu waxaan tamanin jiray bay tiraahday markii mustajaabada ay wada noqotay, Ilaahu Ramadaantii soo celi, Ilaahu may deg deg usoo noqotay, see Ramadaantii sanad dhan mayaan sugi karaa Ramadaanta dhihi jiray bay tiraahday. Waxay tiraahday gabadhii markii aan qof walba u sheegay, axbaabila, qof walba saasaan sameeyaa, saa samee, saasaan sameeyaa, saa samee aan ku iraahday, waxay tiraahday xasad ayaa igu dhacay bay tiri, ducadaydii maba aan helaya bay tiri axbaabila. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaa ogaataa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulli nicmatin maxsuud buu ahaa Nabiga calayhi salaam xadiis ka sugan, nicmad kasta waxay leedahay xasad bay leedahay. Marka nimcada waa la qarsadaa walaalaha qaaliga ah. Dee qofkii aad macnihii aa u aragtay qof ehludiin ah, qof macnihi asxaab aad isugu dhowdihiin oo kale, qof aa qalbi, dadka Ilaahay waa qalbi saliimsan yahay baafila. Dad waxaa arkaysaa marka hadalka saa ugu sheegtid wejigiisu isbedelayaba oo nimcadii qofkii kale aad uga xumaanaya. Marka dadkaasoo kale dadka waa ka baran kartaa. Qofka dadka qalbi saliimka oo kale ama qofka si waadixa ugu sheegi karaa, waxaa dhihi karaa khatamaadka Qur-aanka Kariimka maasha Allah waa mustajaabu ducaa, ka faa'iideyso. Waayo haddaa dhahdi wax walba waa qarsanaysa. Hadda walaalo badan oo ila soo xiriira waxay dhahaan Faadime qisadaasaa aragna, laakiin ha iga sheegin bay dhahaan. Waa iska daayaa waxaasoo kale, xataa nooc min alxasad weeye. Cid adiga ku garanaysa malahan. Faadimo Kaytoona inay ku xasdeen waa ujeedaa, iyadaaba ka sheekaysa xasadkii, oo qofka ehludiinka ee garanaya xasadka xasanaadka ayuu cunaa axbaafin. Marka qof xasadid adigana xasanaadkaaga waa kaa dhamaanay, hadhow haddii la cilaajiyana aday kugu soo laabanaysaa. Ma fahan? Qof ehludiina oo fahansan waxaas oo dhan ha uga shakin inuu xasad ku yahay ama ku xasday. Laakiin dadka caamada ah ama dadka adiga aad taqaanay sida ehelka oo kale, hadda xasadka ehelka ama qaraabada aad iyo aad buu xun yahay axbaafila. Marka iska ilaaliya walaalaha qaaliga ah. Gabadhii waxay tiraa marka gabadhii baa qisadeedii inay waday. Gabadhii tiri waa lay xasday tiri, duca dambeba laygama ajiibayo tiri. Ramadaantii kalaa soo gashay, ducaba laygama ajiibayo. Ramadaantii kalaa soo gashay, ducaba laygama ajiibayo tiri. Subxaan Allah axbaabi fillah. Marka qisadaas walaalaha qaaliga ah waa qisadaas. Marka qof haddaa wax u sheegaysid si waadax ah, haddaa wax u sheegaysid waxaa ku dhahdaa walaal dikrigaasi waa dikri wanaagsan, Qur-aanka akhrintiisa waxaasa lagu helaa, waaba ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Aniga in la hadlayo aad iyo aad baa u arkaa dadka waxyaalaha ugu badan ee aniga aan markaan Qur-aanka akhriyo dikri badan sameeyo aan arko, calaamadaha aan arko calaamatul xasad ayaan arkaa axbaabi fillah.
Marka dabcan aniga waagii social media markaan kusoo biirayay, dadka marka ila soo hadlaan oo dhan cibaadada walaal asaa markaa jadwalka farxadaha sameynayno oo kale, waxyaalo badan saa aniga waxay iga ahayd dadka inaa cibaadada jeclaysiiye ayay iga ahayd, laakiin waxyaalo badan ayaa kala kulma laftirkaygu. Laakiin alxamdulilah, qof Qur-aanka Ilaahay ku dhex jira, dikrigii ku dhex jira, wax macnihii weyn saameyn weyn ma yeelanayo oo wixii haddii Ilaahayna kuu fashilinayo, axbaafillah. Maasha Allah, waxyaalaha aadka aniga oo aga arko xasadka waxaan ku arkaa riyada oo kale, riyadana xaq weeye, walaalaha qaaliga ah. Marka insha Allah ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baan ka maangelay, xasadna ha noqon oo nimcooyinka Ilaahay, Islaamka Ilaahay nimcooyinka ha ku xastin. Haddii aa wax aragtid, Ilaahayow anigana isii, walaalkaana u barakee dheh. Haddii marka xasadka adiga ayay kaa jaran tahay oo qofka hadduu ehelo dikrigaa sii badiyo, xasadka wuu ka dawoobayaayo, adiga ayuu kuga soo laabanayaa. Markaasna xasanaadkaagii dhan waxaad soo shaqaysanaysa dhan dhulku la gelayaa oo xasanaadku kaa dhamaynaya. Marka qisadaas inaad ka faa'iidaysateen baa rajeynayaa. Gabadhaani maasha Allah khatamaad badan ee Qur-aanay samaysay, maasha Allah, Ilaahay wuu aqbalay ijaabadii. Markay wada heshay ayay dadka u sheegay, qof walbe si waxay tiri fudud ayaa waxay tiri, weliba aniga is leeyahay maasha Allah diinta ku gudbi, ayaa waxay tiraahday arrinkaas iiga dhacay, hala iska ilaaliyo. Qofka haddaa wax u sharaxaysid si waadax ah, axbaab, sida aniga hadda qisooyinka usoo gudbiyo. Qisooyinka walaalo waxay dhahaan, "Faadima, qiso adiga kuguma dhacdo miyaa?" Qisooyinkaygaan, qisadaydu, qisooyinkaygu, qisooyinka aynu kugu soo dhex daraa. Qisadaasa igu soo dhacday haddaan lasoo fadhiisto sida gabadhaanu kale leeyahay xasdayaa, waana soo arkay aniga xasadka, ma fahanteen? Marka wakaas, walaalaha qaaliga ah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, gabar baa iyadan ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday hadda Ramadaantan aan ku jirno bilowgeedii bay waxay dhacday qisadan. Waxay tidhaahday, walaal, aniga iyo walaalkay ayaan kasoo soona oo guriga aniga walaalkay ayaa isla degan. Waxay tiri walaalkay maalintii Ramadaanta u horreysay oo dhan wuu iska hurday, suxuurtiiba usoo kiciyey. Markuu suxuurta qolkiisu galay wuu seexday. Anigana waxay tidhaahday hawl baan galay, waxaan sameynayay Qur-aanka ayaan akhrinayay. Maalintaas waxaan akhriyay bay tiraahday 10 jus ayaan akhriyay bay tiri. Hawshii gurigana waan qabtay, ilmaha ii jooga ilmihiina maxasha waa u khaadimay, maxasha suxuurtii iyo afurkii wax walba waan kariyey. Habeenkii ayaan wiilkii markaa afurkii aan isku imaanay aan afuraynay ayuu wuxuu igu yiraahday, walaal, maxay sheeg, aniga maantii soonkii wuu i qabtay. Waa ninkii maalintii oo dhan hurday, axbaafila. Anigana waxay tiraahday xataa inaan soomanaa in kale shaki baa iga galay bay tiraahday. Waxay tiraahday ma dareemin wax culaysaa, ma dareemin bay tiri wax haraad ah, ma dareemin bay tiri wax gaajo ah, ma dareemin bay tiri wax culays ah. Maasha Allah tabaarakallah. Aniga waxay tiraahday maasha Allah tabaarakallah, caafimaadkayga iyo firfircoonidayda ayaabaysid ayaa waxay tiraahday afurkii ayaan iswaraysanaynaa maanta wuu qabtay. Waxaan ku idhaahday, maxaa samaysay maantay? Qur-aan ma akhrida? Maya, salaada masaajidka le kusoo tukaday, waa soo laabtay, waa seexday. Intaa wuxuu ku dhameeyey horduu ku dhameeyey, axbaafilaa, iyo macnihi cibaadadii wuu soo dhexgeliyo, salaadihii waajibaad waajibkii wuu iska bixiyey. Marka halkaa maxaa ka dareemaysaa, walaalaha qaaliga? Waxaa ka dareemaysaa barakada Qur-aanka, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan gabadhaasi wax macnihii dhibaataa soonkii kamay marin, wiilkaas aanan macnihii waxba samayn oo Qur-aanka akhrina, waa ujeedaan, axbaafilaa. Marka walaalayaal, hala dadaalo Qur-aanka akhrintiisa, ha lagu dadaalo Qur-aanka khatamaadkiisa, ha lagu dadaalo, lambar weyn ha la gaarsiiyo. Barakadii iyo ajarkii iyo caafimaadkii iyo maasha Allah tabaarakallah aakhriyi adduunba khayraadkii farxadahaasaa kugu soo hoomanaya, axbaafilaa. Maxaa ka qiimo badan, axbaafilaa? Marka walaalaha qaaliga ah, lambar yar ha ka duulinina, waa inaa khatamaadka aad u badisaan. 10 jus, 5 jus, 4 jus, 8 jus akhriya maalintii, walaalaha qaaliga ah. Insha Allah saacado yar bay kugu qaadanaysaa waqtiisii. Ramadaanti waa 30 beri, axbaafilaa. 3 beri oo kamid a hadda waa naga tagta. Xilligan aniga aan duubayo waa xilli galab ku dhow baan duubaya, walaalaha qaaliga, videogan. Marka walaalaha qaaliga ah, waxba 30 beri weeye Ramadaantu. 30kii beri adoo ka faa'iidaysan hadday saa kaaga tagto oo inta seexatid waa soomanahay hurdo le aa ku dhaafsid, waxba khasaaro ayaa ku sugantay, axbaafillah. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofka sooman laba farxad ayuu leeyahay. Farxadda markuu Ilaahay la kulmo subxaanahu watacaala Oo Ilaahay subxana wataala cibaado qurux badan ula tago, soonkiisii oo Ilaahay maqbuula ula tago, oo Ilaahay la kulmo, wuu farxayaa oo addoonkayga ii soomay waa kan dartay shahawaadkii iyo uga tegay cuntooyinkii iyo waxyaalihii asaga macnihii uu ahaa, maxay sheeg, u ahaa, maxay sheeg, shahawaadka iiga tegay aniga dartay buu Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay. Laakiin sidoo kalena farxadda labaadna waxa weeye markay bishii dhammaato, 30kii bari oo la galo iidii oo ma Ramadaantii soo khatimo, maxaa la gelaysaa? Hambalyeyn, iidii, farxad, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxaddaas marka waxaad farxaysaa markaa 30kii bari aad waqti gelisay, aad soo cibaadaysatay. Laakiin markay 30kii bari kugu dhaafaan, hurdo kugu dhaafto iyo soonbaa i haye iyo waa jilicsanaa ay kugu dhaafto, waxba lama joogtid. Ma fahantay? Dadka tiiraayoon doona kama dadka farxi doona ee xadiiska ku dul maxaa sheeg ka sheekeynaya ma tihid. Marka insha Allah hala dadaalo, walaalaha qaaliga, si farxadda u helno, si maasha Allah tabaarakallah. Bisha waa bil cibaado, axbaab filaa. 30ka beri aan xoogga saarno cibaadada. Waa bil mustajaabu ducaa, ducooyin ka badso, ka faa'iidaysa, axbaab filaa. Waa bil maqfira ah, waa bil raxmad ah, waa bil cidqu min annaar ah. Intaas waxaa markaa cibaadadaadii, Ilaahay u dhawaashahaagii oo maasha Allah Ilahay xaggiisa aad u dhawaato, Ilaahay subxaana watacaala adigana wuu kuusoo dhawaanayaa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ixusa, waa idin xusaya." Ilaahay wuu ku xusaya, ducooyinkaagii wuu ku aqbalayaa. Ilaahay subxana wataala wuu kaa farxinaya, faraj buu ku siinaya, Ilaahay wuu ku cawadaya. Marka walaalaha qaaliga ayaan la moogaani, ha laga faa'iidaysto bishaa khayrka badan. Khatamaadka Qur'aankana, bishaan waa bil Qur'aan, waa bisha Qur'aanka Kariimka uu soo degay. Walaale waxay soo Faadima, camalkee ugu fiican adoo dikrigii iyo ka tegin ducooyinkii, adkaartii adoo ka tegin oo macnihii, laakiin qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka badiya, axbaafila. Dadkii salafkii ummadeena iyo dadkii wanaagsanaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamba waxay xoogga saari jireen waxa weeye Qur'aanka akhrintiisa, axbaafila. In badan baan idiin soo sheegay. Ilaahay khayrka hana waafaji kuwa ka faa'iidaystay, kuwa Ilaahay subxaana wataala siiyo inay Qur'aanka akhriyaan, in badanna khatimaan Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qale, khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.